Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo nidaamka 4.5-ka ayaa ka dhacay gobolada Puntland. Warbixino arrimahaasi ku saabsan waxaa magaalooyinka Gaalkacyo, Burtinle iyo Garowe inooga soo diray wariyaasheena inooga soo kala warama magaalooyinkaasi.
Isu soo baxan oo ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin ka socday labada gole ayay ku taageerayeen go-aankii Puntland ay ka qaadatay qaadashada 4.5-ka iyo in guud ahaanba Puntland aan lagaba ogolayn nidaamkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ka qayb galay banaanbaxa ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay tixgeliyaan rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, ayna ka gudbaan u dhaganuglaanta iyo qaadashada talooyinka ku salaysan danaha gaarka, sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu.
Waxaan jeclahay isu soo baxan reer Puntland isu soo baxeen guud ahaan meel kasta, magaalo kasta. Maantana annagu aanu ka qayb gallay tii ka dhacday Garowe. Waxay daba socotaa sidii ay horayba u muujin jireen shucuurtooda iyo waxa ay rabaan. Runtii waxay ahayd tii madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku tageen Xamar, go'aankii ay qaateenna kii unbuu ka turjumayay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa sida loo ilaaliyo Puntland leeyahay. Cidina indhaha kama qarsan karto, cidina ma dayn karto inay ka hadasho rabitaankiina. Waad la socotaan, waxaa la qabtay 6 degmo ayaa lagu qabtay fakarkan isaga ah oo ka kooban Puntland oo dhan. 600 oo qof in ka badan baa ka gaadhay talo midaysan oo ahaa inaan la qaadan karin 4.5. Waxaanan qabaa anigu international community-ga oo loo yaqaano Soomaaliya looga yaqaano beesha lixaad in ay arkaan maanta, fahmaan, dhugtaan, dareemaanna shucuurta ummadda reer Puntland ee ku salaysan war ummadda Soomaaliyeed wixii u wanaagsan ha loo daayo.
Waxay u soo bannaan baxeen inay taageeraan go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Puntland uu ku difaacay go'aankii bulshadiisa oo uu halkan ka qaaday oo ahaa inayan aqbalin, dib u aqbalin barnaamijka la yidhaahdo 4.5.
Madaxweynaheenna qaaliga ah oo aynu iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo baarlamaankeenna oo si qalbiga iyo si niyada aan u dooranay, waajibaadka aanu farnay waa guteen. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka ha noolaadeen, ha noolaadeen. 4.5 dooni mayno, mana rabno, xalna maahan, ummadda Soomaaliyeedna xal uma ahan.
Banaanbaxan kuwa la mid ah ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho iyo Burtinle, kaasi oo looga soo horjeeday nidaamka 4.5-ka. Ibraahim Wadani, Somali Cable TV, Garowe.